Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan warbaahinta reer Somaliland, waxaan rabaa inaan warbixin aan halkan ka jeedino bukaanka ama marxuumaddii ku geeriyootay cusbitaalka guud ee Hargeysa. Runtii ay ka warbixinayeen dhammaan warbaahinta. Marka warbixinta waxaan rabaa una ku koobnaado sida xaaladaasi ku timid iyo waxay tahay inaan runtii aan ka warbixiyo. Marxuumadda dhimatay waan u tacsiyeynaa marka hore, inaa lilaahi wa inaa ilaa raajicuun, kullu nafsin daa'iqat lmowt. Marka waxay ahayd hooyo bukaana oo u timid, muxuu ahaayey, in iyadoo caadiyo fiican oo ilmaheedii yaraa oo uur le sida muddo 7 cisho ka hora cusbitaalka guud ee Hargeysa timid. Hooyadaasi iyadoo uur le bay halkan timid, waxay ku dhashay cusbitaalka guud ee Hargeysa. Runtii iyadoo caafimaad qabtay iyadii ilmaheedu ayay soo kala yimaadeen, si caadiya iskaga dhashay, sidii hooyooyinka caadigaaba ay u dhalayeen bay u dhashay. Markii hooyadaasi dhashay, ilmuhu wuxuu u baahday inuu oxygen, muxuu ahaye, lagu xidho, wax loo yaqaano respiratory distress. Wuxuu loo wareejiyey qeybta mujada caruurta yaryar ee aan, muxuu ahaayey, sadkoodu aanu dhammaystirnayn ama wax loo yaqaano IUGR ama bil ka yar ayaa la geeyey. Hooyada runtii halkaasay ayadii ilmaheedu oo caafimaad qabaa ay joogeen. Wax dhibaato ah oo ay hooyadaasi muddada ay taallay cusbitaal ay qabtay ma jirto. 7 cisho ayay hooyadu cusbitaalka ku jirtay. Waxaa la joogay ehelkeedii baa la joogay, waxaa la joogay dad kala duwan oo labadii dhinac ee faamiligeedaba way la joogeen. Sida markay warbixinta noo sheegeen shaqaalaha cusbitaalka, hooyadaasi waxay halkaa u taalay ama u joogtay waa ilmaheedaa yar in lagu baxnaaniyo halkaa. Wax dhibaataayo haba yaraatee ay hooyadu ama dhibaato dhaqaale ama duruuf kale oo dhibaato oo xilligaa taagnaa oo hooyadu ay sheegtay ma jirto. Waxaana lagu soo wargeliyey xali toole in la waayey, ehelkeedu nagu soo wargeliyey in la waayey. Waxaan laamaha booliska ee cusbitaalka ayaanu hawshii la socodsiinay. Xalay oo dhan waxaa la isku dayayay in la raadiyo hooyada. Markii la waayey hooyadii, abbaaro subaxii hore, hablaha shaqaalaha ee nadaafadda ayaa waxay arkeen meel ka mida cusbitaalka oo qeyb dambe oo cusbitaalka bay ku arkeen ilmihii, hooyadiioo runtii geeriyootay oo isku xidhay, muxuu ahaayey, masarkeedii isku xidhay. Markii aan laamaha booliska loo yeedhay, qolada CID dana loo yeedhay, ay baaritaan bay sameeyeen. Warbixinta hooyadu runtii intaas baan ka cusbitaal ahaan ka ogeyn. Wax dhibaatayoo ay hooyadaasi cusbitaalka ay ka sheeganaysay ama ay ka sheegatay oo duruuftaa jiray may jirin. Markii laamaha booliska loo yeedhay, baaritaankii ay sameeyeen, eheladii faamiliga la ogeysiiyey, eheladii faamiliguna booliiskay u tegeen, baaritaankii booliiska la wareegay iyo CID da. Waxaana loo keenay warqadii CID du oo faamiligu inay qaateen in hooyadaasi runtii ay u geeriyootay. Waa hooye hooyooyinkeena ka mid a. Waxaan rabnaa uun inaan warbaahinta iyo bulshada reer Somaliland u xaqiijino hooyadaasi wax duruuf haba yaraatee dhaqaale oo waktigaa haba yaraatee ka cabatay muu jirin. Se warbaahinta u dhigtayna haba yaraatee may ahayn.
Marka runtii waxaan warbaahinta aan xasuusinayaa in mararka qaar markuu warku soo gaadho inay hubiyaan oo ay nala soo xidhiidhaan oo na weydiiyaan. Eheladii runtii waanu tacsiyeynay, waa kala qeyb galnay muxuu ahaaye tacsida, waana la hadalay telefoon baana kula hadalay ehelkii, runtii waan kula hadalay telefoon. Marka kolley wixii su-aalaha u baahan tihiin ee beeraan waa ka jawaabi doonaa, diyaarna waanu ahay. Aadna waa mahadsantihi.
Mudane agaasime, maadaama ay cisbitaalka weyn ee Hargeysa ku jirtay marxuumadaas, Allaha u naxariistee, oo cisbitaalkana ay isku dhex dishay, miyaanay dayac noqon karin inaad ogaan weydeen, aad ka hor heli weydeen?
Waa su-aal aada u muhiima. Kolley dee qof kasta oo reer Somaliland uu isweydiinaya maxay cisbitaalka dhexdiisa bukaanku muxuu iskugu dilay. Horta reerku waxay nagu soo wargeliyeen wakti habeenima in laba habloodoo la joogay baa nagu soo wargeliyey inantaas ay ka maqan tahay. Waanu raadinay meel kasta oo cisbitaalkaana waa laga baadhay, laakiin meesha ay gashay iyo halka ay isku qarisay waa meel aada u adag oo in la arko ay adkayd. Dirqi waxa ku aragtay runtii inan hablaha shaqaalaha ka mida. Marka laamaha boolisku way ogaayeen, waanay ka warhayeen, waanay baadheen. Hawshaasi may ahayn wax haba yaraatee mas-uuliyad darra ama dayax ka yimid ee waa hawl aan ku dhex jirnay.
Ilaa hadda maxaad bulshada uga sheegi kartaan xaaladda rasmiga ee marxuumadaasi ay isku dishay intaa ogtihiin?
Wallaahi hooyooyinkeenu runtii dee mararka qaar duruufo badan bay la nool yihiin. Duruufaha caafimaad ayaa jira. Marka wax baadhitaana oo aan ogeyn oo markii hore hooyadu hooyo caafimaad qabtay ahayd, wax dhibaataayo anagu aanu faamiliyada ka ogaanayna ma jirto. Haddaanu dee baari lahayn baanu ogaan lahayn inay jirto dee duruuf ama maskaxeed ama wax kale, laakiin haba yaraatee dee waxaanu idinka xaqiijinayno hooyo caadiya oo caadi ugu dhashay cusbitaalka, cusbitaalka timid, usoo adeeg doonatay, ilmaheedii yaraa ku jira qeybta mujada ah. Intaasaan ka ogeyn wax dhibaato ayo hooyadaasi. Mararka qaar waxaa jira hooyooyinka wax loo yaqaano postpartum psychosis ama postpartum depression, xanuuno maanka ayoo mararka qaar la xidhiiri kara uurka, way dhacaan. Laakiin runtii hawshaasi may dhicin, manaanan laba identify garayn oo may jirin wax haba yaraatee hawshaasi la ogaaday.